السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيب الله، أنا أحبك يا رسول الله.
يا محمدا، يا محمدا، يا محمدا، Nabiga waa ku jeclahay.
مرحبا سيدي يا حبيبي يا محمد، مرحبا يا عروس الخافقين، مرحبا
مرحبا يا مرحبا
مرحبا.
Mawlaca weyn ee Maana Xamsata oo ka mid ah awlaaddii Sheekh Uweys Alqaadiri oo ku yaala xaafadda Sanca, degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho ayaa caawa lagu qabtay munaasabad heerkeedu sarreeyo oo lagu xusayay dhalashada xabiibkeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Mashaa'iq, xer iyo dhalinyaro da'yar ah oo lagu barbaariyey jaceylka nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam ayaa caawa kasoo qayb galeen munaasabadda, waxaana ugu horeyn lagu daafuray kalaamka Alihi qasaa'id lagu ammaanayo xabiibkeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
مرحبا يا مرحبا مرحبا سيدي، أنت شمس أنت بدر، مرحبا، أنت نور فوق نوري، مرحبا
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا
سيدي.
عليك طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب شكر علينا ما دعا لله داعي.
نبي سلام عليك، رسول سلام عليك،
اللهم صل يا حبيب سلام عليك.
Daafurka kadib waxaa caawa munaasabadda qayb ka ahaa dhalinyaro da'yar ah oo ka socdeen madarasada Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Casir, kuwaas oo lagu soo barbaariyey weyneyntii jaceylka nebiga ayaa goobta ka qaadeen amdaaxay ku ammaaniyeen caleyhi salaatu wasalaam.
الله فلا تحسبن هو ميتا، فلا تحسبن هو ميتا، فلا تحسبن هو ميتا، له سر ويأتيه المختفى.
اللهم صل على الهاشمي، اللهم صل على الهاشمي، اللهم صل على الهاشمي أبي القاسم أحمد المصطفى.
الله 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 أوس ملاقي له مديحا، أوس ملاقي له مديحا، أوس ملاقي له مديحا، شفيع البرايا وما قد جفا.
الله الله
على المضر ملو نور قمري، صلوات الله على المضر ملو نور يا على القمر.
Sidoo kale waxaa iyana caawa munaasabadda goobjoog ahaa culimaaudiin iyo mashaa'ikh, waxayna caawa halkan ka jeediyeen kalimaad aada u qiimo badan oo ku aadan munaasabadda.
Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku tilmaamay, oo Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka, nebiyow aniga ma ku dirin, ilaa haddii aan ku dirnayba raxmatan xaal aad tahay aan ku dirnay lilcaalamiina, adigoo caalamiinta dhammaan raxmad u tahay ayaan ku dirnay. Xadiid saxiix ah nabigu wuxuu ku leeyahay: innamaa ana raxmatun muhdaatun, an waxaan idin ahaaday naxariis aad ku hanuunaysaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistaas uu macnaa nabigu ku tilmaamay, Ilaahay wuxuu na idmay in aan naxariistaasi farax iyo macnaa ee suruur inaan ku soo dhoweyno. Ilaahay wuxuu leeyahay: qul, Nabi Muxamedow, waxaad dhahdaa, bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisa, iyo biraxmatihi, Ilaahay naxariistiisa, fabidaalika, taas oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa fadligiisa iyo raxmaddiisa, falyafraxuu, ha ku farxaano mu'miniinta, huwa kaasa khayrun, khayr badan, mimaagii ka khayr badan, yajmacuuna, ay u kulmaayaan. Marka Ilaahay aayaddan wuxuu nagu caddeeyey in Nabi Muxamed wilaadadiisa iyo dhalidiisa in aan ku faraxno oo aan soo dhoweyno oo istibshaar aan samaysanno oo naxariistaas weyneed Ilaahay na siiyey aan ugu mahad celino Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Waxyaabaha markaa Anas laga wariyey waxaa ka mid ah, maalin maalmaha ka mid a ayuu nabigu xaaje ii dirsaday buu yiri. Xaaje uu lahaa ayuu ii dirsaday. Markaasaan xoogaa ileen waa cunug yaroo Anas marka nabiga loo dhiibaayey ee ilmo yar uu ahaa, waxaa u geeyey adeerkiisa oo hooyadiis qabay oo ah Abudalxa. Wuxuu yidhi, cunugan cunug ka yiisa oo caqli badan waaye ee yaa Rasuulallaahi ha kuu khidmeeyo. Sidaas ayaa loogu geeyey. Marka wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid a nabigu xaaje ii diray yuu yidhi, anna xoogaa waxaan rabay yuri ilmo bannaanka jooga inaan la ciyaaro. Markaasaan waa ka madax adeeg, waxaan idhi yuri xoogaa waxaas ma qaban karo, laakiin qalbigayga waxaa ku jirtay yuri xaajada inaan soo qabto. Waa dhaqaaqayuu yiri inaan xaajadii aan raadiyo darteedaan u baxayo yiri. Markaan carruurti gaaray oo aan rabo inaan dhaafo, yaan gadaal soo fiirshiyo, nabigoo idaba taagan baan arkay yuri, oo xaajadiisi inuu asagu qabsado raba. Macnaha taas marka waxay ku tusaysaa layinka uu nabigu dadka u ahaa. Maxaa yeele qof haddii ay wax kaa diiddo adiga kuu shaqaysa ama kuu adeegaysa, yacni canaanta waxaa waaye waa barkumataal waaye. Taas inaan u la boodno, garbaash la boodno, hadal kulul aan ku dhahno, waa wax dabeecadaha bani aadamka la xiriira, laakiin taas nabiga Ilaaha ka dahiray. Maxaa yeele aayadda Qur-aanka waxay ahayd: low kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik.
Waxaa ka mid ahaay saxaabigii la oran jiray Sayd binu Dasin ayaa magaalada Maka laga qafaalay, gaaladu qafaaleen. Markaasay meel geeyeen. Markaasaa waxaa la yidhi, kabaranaa la yidhi, haddii Nebiyullaahi Moxamed lagugu bedeli lahaay ee adigana gurigaaga iyo reerkaaga aada iska dhaqa lahayd. Markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi gurigiisa asigoo jooga xataa ma jecliyuu yidhi inay qodaxu muddo. Waa jeceyl oo u qabo Nebiyullaahi Moxamed. Iska dhaafee in laygu beddelo, waxaan ka sii nacbuu yidhi in gurigiisa asigoo joogo qodaxu muddo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidaas ayay saxaabatu rasuulillaahi u jeclaayeen, naftooda ayay ka hormarinaayeen. Waxaa ka mid a dagaalkii Uxud, Dalxa bin Cubaydillaahi Al Ansaari wuxuu dhahayay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu dagaalka hortiisuna ka xigsado, wuxuu dhahayay, wixii gaalada soo ridaaya aniha igu dhacaana, adi inay nebiga wax gaaraan ma raba. Wuxuu leeyahay, wixii gaalada ay kugu soo tuuraan ee fallaara ama gamuunaan aniha igu dhacaana. Markaasuu isku dhigaya ilaa 70 waran oo gamuuna ee gacantiisa ay ku dhacdo Dalxa bin Cubaydillaahi Al Ansaari. Markaasuu wuxuu dhahay, naxrii duuna naxrika yaa Rasuulallah, naftaada nafteyda ayaa ka sokaysa, wixii adig ku gaari lahaay ani ha i gaaraano.
Mucjisooyinka nawali siiyey Qur-aanka ayaa ka mid ah. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, ummaddeeda cibaadada ay samaysanayaan tan u fada badan buu yidhi nabiga alqur'aan wey. Akhriska Qur'aanka ayaa maaragtaa cibaado kasto ay ibni aadin ay sameeyaan Waxaa u fadl badan Qur'aankan aqrintiisii oo Ilaahay subxaana wa tacaala noogu deeqay. Nabiga mucjisooyinkiisii way badan yihiin, maanta halkan ma lagu soo sheegi karo, waqti weyn, waqtiina waa naga yaryahay. Maaragta mucjisadii nabiga oo lasii waxaa ka mid ah maaragta alxawdu, xawdka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Xawdkan waxa waaye, sidaa ognahay, ummaddan caashiqiinta ah, ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala uu jeclaaday ayaa maalinta qiyaamaha ay ku waraabaysaa caashiqiinta.
Allah Azza wa Jalla reminds us in the Quran, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. The Prophet sallallahu alaihi wasallam was sent to this universe as a mercy to all the living beings and everything that exists, from the particles of the atoms to the ones that's breathing. And that's a mercy to the world. And he came at a time where there was a darkness in the world, where there was no guidance in the world, where the people of Ahlul Kitab were waiting for the appearance of the messenger named Ahmed. It was in the Torah, it was in the Torah, it was in the Injil, it was coming. That time was anticipated. So the ones who loved the Prophet ﷺ was waiting for that to occur. And the ones who, when it occurred, the ones who loved the Prophet still remember him. He is the only individual 1,400 years ago that's still living in the hearts of every believer. There is no other individual in the universe, in the world, where we know how he sleeps. He sleeps at night at his right hand, at his right side, with his hand by his cheek. He never points to something until with his finger, he's always pointing this way. And when they say, Ya Muhammad, he never turns his neck like this. He turns his whole body to him. This is a man where they documented everything from the way he steps into the bathroom with his left foot first, and the way he gets out of the bathroom with his right foot. Everything, everything about him is documented. Why? Because he's a Rasul, sallallahu alayhi wasallam. He's the greatest creation in the whole universe. So Allah Azza wa Jal, in his manifestation of وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ, he makes sure that everybody knows who Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam is. He wants to make sure in that manifestation that everyone knows the details of this man. Why? Because he's the example that's sent. قُلْ إِن كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِ. Allah is upon Allah's promise that we know everything about him and is documented for us. There is Mawlid going on in China. There is one going on in Nigeria. There is one going on in India. There is one going on in Yemen. There is one going on in Mauritania. There is one going on in New York, in Minnesota, in everywhere in the West. That's the manifestation of وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ. Right? So when Allah says, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ, that means He is a mercy.
Allah ka aqbal xuska, xuska Allah ka aqbal, xuska Allah ka aqbalo. Mawlacayna mawlac Ilahay agtiisa laga raaliya Allah ka dhigo. Sheekh Cimaad cumrigiisa Allah noo dheere, Sheekh Cimaad cumrigiisa Allah noo dheere. Waa awlaaddii sheekhayna Xaaji Weys bin Maxamed bin Maxaad bin Bashiir, waa awlaaddiisi waaye, jadkiisi waaye.